Walaalaha khayrka jecel, waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysaan sidii ku arkaan walaalo kale muxsiniina oo khayr jecel, insha Allah biidnillahi kariim. Waa kan oo deeqdaasna soo gaarsiina. Ciddii soo baxsatana, insha Allah, ayagana bedelkooda Allah siiyo, wax khayr qaba Allah soo geliyo, insha Allah biidnillahi kariim. Meeshay kasoo bixiyeenoo badan oo baraka leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa Samafal Abukar Baaxmiish. Haddaan nagu cusubtaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Haddaan nala jirtana, waan ku jecelnahay. Maanta ay tahay alyowm alisniin, waxaan joognaa degmada Xamar Jajab, insha Allah. Waxaana soo wakiishtay walaalkeena Samafal Abukar Baaxmiish oo jooga degmada Baraawe. Waxaa deeqna soo gaarsiiyey walaalkeena Xuseen Cali Xaydar. Xuseen Cali Xaydar asigii ilmihiisa ayaa ugu soo talagaleen deeqdan dadka walaalaha baahidaha gaarka qaba, insha Allah, inay afuriyaan in ugu talagaleen, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Meeshay kasoo bixiyeen bedelkeeda oo barakan oo khayr badan, insha Allah. Walaalaha kale muxsiniintana waxaa idinka codsanaynaa inaad ku dayashtaan, insha Allah biidni Illaahi kariim, inaad noo sii share garaysaan. Haddana waxaa ila jooga walaalkayga Deeq.
Okay, dhammaan waan idin salaamayaa walaalayaal. Maanta waxaan kusoo muuqanay Abukar Baaxmiish channel. Okay, maantana waxaan deeq aan gaarsiinaynaa walaalaheena baahiyaha qaba. Waxaan loogu soo talagalay raashin, saliid iyo bur iyo sokor iyo bariis intaba. Walaalkeena Xuseen Xaydar Cali oo joogo wadanka Switzerland, khayr Allah siiyo asi iyo intii markaas soo xilqaantay. Okay, wax si dheer lama rabo, hawshana bilaabayna. Walaalkay oo fiidiyo.
Hilmaam hadal kuma jiro. Maanta taariikhda waa 5 bisha afraad, insha Allah, 2021-ka, insha Allah. Nala socda walaalaha khayrka jecel muxsiniinta ah. Walaalaheennana haddii aan gaarsiina deeqda, insha Allah biidni Illahi kariim. Meeshii kasoo bixiyeenna oo bedel khayr qabana Allah ka siiyo, insha Allah. Xuseen Cali Xaydar.
Xaydar deeqda noo soo dhiibay walaalkeena oo maaragta usoo wakiishay soo Switzerland oo kusii ilmihiisa, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran leenahay. Walaal, waana soo gaartay deeqda nooga tala gashay walaalihii naafada oo maaragtay lixaadkooda dhiban yihiin, waa kuwan, waa fadhiyaan. Deeqdii, maasha Allah, si fiican oo u godoomnay, maasha Allah. Allah idin barakeey. Meeshaad kasoo bixisay meel ka barako badan Allah idinku bedelo. Awlaadiina kulligiina, insha Allah, Allah idin nabad yeelo. Cudurrada jiraan, caafida jirta, meesha dhibka jira Ilaahay idinka koriyo. Waa idinkugu ducaynay xoolaad noo soo dhiibateen maanta, raashin, bur iyo saliid iyo sokor iyo cabitaan intaba si intii la isticmaalo, maasha Allah, waa haysanaa. Allah idin barakeeyo walaal, jazaaka Allahu khayr, insha Allah, baaraka Allahu fiikum.
Insha Allah, insha Allah, walaalaha khayrka jecel, insha Allah, kudaysho wacan. Xuseen Cali Xaydar, insha Allah, bedelkaaga khayr qaba, insha Allah. Walaalaha muslimiinta aad afursan, insha Allah, bedelkooda Allah ku siiyo, insha Allah. Haddeerna waa ku wareejinay hadduu Ilaahay ku raali noqdo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.